Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah wasiir ka socda Jarmalka oo ballanqaad cusub gaarsiiyey Soomaaliya, Lafta Gareen oo shaaciyey arrin yaab leh oo uu sameeyey, dowladda federaalk Soomaaliya oo weerar cusub ka soo saartay khilaafka Puntland, dagaal lagu hoobtay oo ka dhacay gobolka Mudug, Museveni oo shaaciyey tirada askarta loogu dilay weerarkii Buulmareer. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bishii lixaad 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed Sabtidii ka dhacay duleedka deegaanka Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beelood. Dagaalkan oo lagu hoobtay ayaa dhex maray maleeshiyaad ka soo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug oo ah kuwa derisa. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan u yimid kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku qaadeen dad xulodhaqato ah oo ku sugnaa agagaarka Afbarwaaqo. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhintay dagaalka, halka ay ku dhaawacmeen 5 kale oo labada dhinac ah, sida ay warbaahinta u sheegeen ilwareeda dadka deegaanka ah. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, wuxuuna sheegay in maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ay ka yimaadeen dhanka maamulka Puntland, sida uu hadalku u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dagaal culus oo foolkafool ah uu ka qarxay goobta, islamarkaana si weyn looga dareemay halkaasi. Xaaladda ayaa weli ah mid aad u kacsan, waxaana lagu soo warramayaa inay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka socdaan qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Gobolkan ayaa waxaa ka soo noqnoqday dagaal beeleedyo u dhexeeya maleeshiyaad ka wada sugan Mudug oo ay ka wada armiyaan labada maamul ee Puntland iyo Galmudug. Madaxweynaha dowladda Uganda Yoweri Museveni ayaa mar kale ka hadlay weerarkii xoogganaa ee toddobaad ka hor lagu qaaday saldhig ay ciidankiisa ku leeyihiin magaalada Buulmareer oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Yoweri Museveni ayaa shaaca ka qaaday xog cusub oo ku aadan weerarkaasi, isaga oo tirada askarta loogu dilay ku sheegay ilaa 54 askari. Tiradan ayaa aad ugu yar midii horey u shaacisay Al-Shabaab oo sheegatay inay weerarkaasi ku dishay ugu yaraan 137 askari oo ka tirsanaa ciidamada Uganda. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidamada difaaca Uganda UPDF ay tan iyo markaas ay saldhigga dib ugula wareegeen Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida. Weerarkii Buulmareer oo dhacay 26kii bishii hore ee May ayaa ka mid noqday mid ka mid a weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee Al-Shabaab kala kulmaan ciidamada ATMIS. Madaxweynaha Uganda ayaa horey u sheegay in weerarka ay soo qaadeen ilaa 800 oo xubnood, isaga oo qiray inay cagta mariyeen saldhigga ciidamada Uganda ee Buulmareer. Waxaa kale uu soo hadal qaaday sida lagu jebiyey ciidamadiisa, wuxuuna sheegay in ay argagaxeen, taasina ay ka faa'iidaysteen xubnaha Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa mar kale ka hadlay xiisadda siyaasadeed u dhexeysa dowladda dhexe iyo Puntland, kaasoo oo ka sii daray kadib heshiiskii dhowaan laga gaaray doorashooyinka ee ka soo baxay shirkii ay yeesheen golaha wadatashiga qaranka. Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in Puntland aysan jirin meel fog, islamarkaana ay qayb ka tahay maamulka dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aysan jiri karin sabab ay Puntland ku diido doorasho qof iyo cod ah, maadaama ay iyagu haatan qabsadeen. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in doorashada lagu heshiiyey ay tahay midii uu Saciid Deni ugu baaqay dowladda federaalk ee dowlad goboleedyada kadib markii guul ka sheegtay doorashadii Puntland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Puntland ay iska diiday go'aanadii ka soo baxay shirkii u dambeeyey golaha wadatashiga qaran oo go'aan looga gaaray doorashooyinka dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shir jaraa'id ku qabtay Baydhabo ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo lama filaan ku noqday dad badan oo Soomaaliyeed. Laftagareen oo ka hadlay doorashadii ugu dambeysay ee dalka ka dhacday sanadkii 2022kii ayaa ka sheekeeyey arrimo cajiib ah oo isagu xilligaas uu sameeyey. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu diiday in la aado doorasho qof iyo cod ah, balse uu doortay mid dadban, isagoo uu tilmaamay inuu ka lahaa dan gaar ah. Sidoo kale waxa uu xusay inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed uu noqday keliya inuu soo saarto xildhibaano iyo kuwo kalena uu reebo, sida uu hadalku u dhigay. Waxaa kale uu ku sii daray, Ilaahay qadartiisa sida aan sheegayey ayay ku soo dhammaatay, xildhibaanadii in la qoro ayay noqotay tii aan rabay oo ahayd adiga wax ma lihid.
Adigana waxbaa leedahay, waa la suubiyey. Kii wax helay waa xanaaqsan yahay, kii kale oo wax waayene waa xanaaqsan yahay. Meel qabow iyo meel fiyow midna ma lahan, ayuu yidhi. Cabdicasiis Laftagareen ayaa haatan si weyn ugu qoomiyey falkaasi, isagoo sheegay inuu ka dhaxlay dakano siyaasadeed maadaama uu rag badan ka reebay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wasiiru dowlaha horumarinta iyo iskaashiga dhaqaalaha ee dalka Jarmalka Jaqwan Felisbath. Ra'iisul wasaaraha iyo wasiiru dowlaha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Jarmalka. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka kala dhexeeya dowladda Jarmalka. Sidoo kale waxa uu ugu mahadceliyey taageerada dhinacyada badan oo ay siiyaan Soomaaliya, sida horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bini'aadanimada, dimuqraadiyadda, xasilinta deegaanada la xoreeyey iyo tababarka ciidanka booliska. Wasiiru dowlaha horumarinta iyo iskaashiga dhaqaalaha ee dalka Jarmalka ayaa dhankiisa ka mahadnaqay qaabilaada looga sameeyey Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda Jarmalka ay si dhow ula shaqayso dowladda federaalka Soomaaliya, ismarkaana xiriiro qoto dheer ay wadaagaan labada dowladood. Wasiiru dowlaha horumarinta iyo iskaashiga dhaqaalaha ee dowladda Jarmalka ayaa ballan qaaday Jarmalka in uu sii wadi doono taageerada ay gacanta ugu geysanayaan dib u dhiska iyo kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya. Jarmalka ayaa ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya. Markii laga soo tago deeqaha iyo kabka miisaaniyadda dowladda Jarmalka, wuxuu ka qayb qaataa tababarada la siiyo ciidamada booliska Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Axaddii ku tilmaamay dilka saddex askari oo uu u geystay askari ka tirsan ilaalada xuduudda Masar inuu yahay weerar argagixiso, wuxuuna dalbaday baaritaan buuxa oo ay si wadajir ah u sameeyaan labada dal. Israa'iil waxay fariin cad u dirtay dowladda Masar, waxaana filaynaa in baaritaanka wadajirka ah uu noqon doono mid si buuxa u dhammaystiran, ayuu Netanyahu u sheegay golihiisa wasiirada hadal uu ka jeediyey telefishinka oo ku saabsan dhacdadii Sabtidii. Waxaa dib u cusboonaysiin doonaa hababka iyo howlgallada iyo sidoo kale tallaabooyinka lagu dhimayo ugu yaraan tahriibinta iyo si loo hubiyo in weerarada argagixisada ee naxdinta leh ee noocan oo kale ah aysan mar kale u dhicin, ayuu raaciyey ra'iisul wasaare Netanyahu. Intaasaan kusoo afmeerin markaad kala socoteen telefishinka SBTV. Anta warkan war laban kulmi doona, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.